Horta walaalkaas CK laba muuqaal inuu soo duubo khalad baan ugu arkaa, waana waxa dhib badan keenay macquul. Yacni dhibka kama warramaya daakhiliyan, qoyska gudihiisa kama warramayo. Yacni dad badan oo asaga xumaan ka sheegaya oo ku xadgudbaya oo been abuur samaynaya oo gabadha xataa been abuur ka samaynaya oo ku xadgudbaya oo akhlaaq xumadaa ku kacaya, waxaa keenay waxa weeye muuqaaladan qaar ka mid ah. Dunuubtaas iyo waxyaalahaasi ummad badan baa ku dhacaya oo bimacnaa ummad kale been abuuraya, fadeexaynaya. Taasaa maanta waxay noqotay waxyaalaha yacni dadku ay xiiseeyaan, waxayba u bixiyeen baxanta firaashka. Nebi Maxamed baa haweeney hameen la aqalgalay, isla hameenkiina waa furay. Guriga markuu ugu soo galay tiri: "Acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay." Markaasuu nebigu yidhi: "Mid weyn baad magan gashay, ilxaqii biahliki, reerkii." Qofka markaa adiga haddaad manansadii ama meeshii aad ku jirtay maaragtay social media uu ku jiro, dee dhibka haysta waad ka naxaysaa, farxadiisa waad ku farxaysaa, haddaadan xaasid ahaynoo markaasi xanuun cuqada uusan ku haysan. Marka magac markaad leedahay ummadaada waa looga faa'iideeyaa, lama khiyaamo. Wuxuuna go'aansaday inuusan sawir dambe oo uusan iyadaa ku saabsan uusan soo dhigin, iyadoo uga naxayo bulshada qaarka wuxuushta ay ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Bulshadaada marka laga reebo inaad la wadaagtid qodobo muhiim ah oo noloshooda aakhira iyo noloshooda adduunya wax ka taraya, ama macluumo ku kordhinaya waxay yaqaaneen, ama waxay yaqaaneen ee ay hilmaameen xasuusinaya, marka laga yimaado aasaas oo muhiim ah, haddana dadkaada dhibka iyo dheefta kusoo kordha iyo qayladhaanta la dhex dhigo waa in aad falcelin iyo waxa kaaga aadan aad ka samaysaa, adoo markaasi ka dhalinaya halkaas ama ka samaynaya barnaamij wacyigelina ama baraarujina ama waxyaala khaladan ama akhtaa oo qofku aaminay in looga saxa ah. Shay walba waxbuu ee dhalaa ama sheekaba sheekay kantaa, sida ay Soomaalidu horey u tiriba. Ilaan adigu kamaadan imaan dhinaca sare ama malag ma tihid oo bulshadan yacni dhib iyo dheef waxay kusoo kordha wax danayga ma lahan, waxaan waan soo diyaarsadaan ka hadlaa bes. Taas caalam kalaa inuu qofka ku nool yahay ayay ka dhigan tahay. Laakiin bulshadan haddaa ku dhex nooshahay waa inaad ka hadashaa faa'iidadooda, khasaaradooda, waxaa kusoo kordha qoyska, arrimaha waxaasoo dhan waa muhiim. Qalbiyada la dhiso, nolosha la toosiyo. Ilaahay dhammaanteen nolosha hanoo toosiye. Muuqaal hore waxaa uga warramay walaalkeen CK iyo qoyskiisa, taasoo wixii markaa igala gudboonaa iyo wixii markaa ay dadku raadinayeen in ka mid ah, ayagoo haddana raadinayay dadku inta badan dafirayaan, aan soo bandhigay. Laakiin waxaan hilmaamay dhowr qodob oo muhiima aasaas u ah arrintan. Anoo marka kan idiin wada qiso arrintan laga yaabo dhinac inay ka shabahdo oo ku tacalluqdaasna nin caana oo la yaqaano oo ciyaaryahana. Horta walaalkaas CK laba muuqaal inuu soo duubo khalad baan ugu arkaa, waana waxa dhib badan keenay macquul. Yacni dhibka kama warramaya daakhiliyan, qoyska gudihiisa kama warramayo. Yacni dad badan oo asaga xumaan ka sheegaya oo ku xadgudbaya oo been abuur sameynaya oo gabadha xataa been abuur ka sameynaya oo ku xadgudbaya oo akhlaaq xumadaa ku kacaya, waxaa keenay waxa weeye muuqaaladan qaar ka mid ah. Ilaa ay dhaheen lacag sababta ku timid waxa weeye khilaafka iyo furiin waxaan waa hadday jiraane lacag bay ka xad. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yacni dunuubtaas iyo waxyaalahaasi ummad badan baa ku dhacaya oo bimacnaa ummad kale been abuuraya oo yacni fadeexaynaya. Taasaa maanta waxay noqotay waxyaalaha yacni dadku ay xiiseeyaan, waxayba u bixiyeen baxanta firaashka oo hadda soo dhacda oo bimacnaa weli aan expire noqon. Waxaasoo dhan xagga naga dhig khaladaadka iyo been abuurka laga sheegayo. Waa laba qof hadday kala tageen, bimacnaa kama dhigna inay xumaayeen, laakiin waa macquul labada isqaba haddii insijaam meesha ka jira, yacni isla jaan qaadid, kana dhaqanka fahmaya, kana dhaqankiisa uu fahmayo, dhaqanka uu ku qaadanayo kan, kana uu ku qaadanayo, haddaysan meesha jirin dee faariq badan baa imaanaya, bimacnaa kala durug badan iyo kala did badan baa keenaya. Macnuhu kama dhigna marka qofkan inuu xun yahay, gabadhu xun tahay ama wiilku xun yahay ama ninku xun yahay ama haweeneydu xun tahay, kama dhigna. Noloshaa laga yaabaa inay saa isku fahmi waayaan, ay dhahaan yaanu isku dambaabayna, hadday bilow tahaye aynu hadda xirno, dambina kuma laha. Nebi Maxamed baa haweeney hameen la aqalgalay, isla hameenkiina waa furay. Wallah aduu bilayba jiraanba hadday xataa ay dhacday inay kala tagaan ama ay qofkan ama dadkan isfuraan ayagoo sanad ama bilay isqabeen. Nebi Maxamed haweeney buu la aqalgalay, guriga markuu ugu soo galay tiri: "Acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay." Markaasuu nebigu yidhi: "Laqad cudti bicadiimin, mid weyn baad magan gashay, ilxaqii biahliki, reerkii." Sala Allahu calayhi wasalam ma taaban, wuuna furay sala Allahu calayhi wasalam. Sababta ku timid Taariikhdu wax badan bay sheegaanoo dee dumar laysla qabo waa kala hinaasayaanoo markii haweeneydan guursaday nabiga ayaa haweenkii nabiga la hadashay qaar ka mid ah Caaishay leeyihiin, laakiin riwaayadaas inay saxiix yihiin in kale aad uma huba, laakiin waa wax la sheegay, ka sheegid ahaan baanu anaguna u warinayn. Marka waxaa tiri, bal ii sheeg Nebi Maxamed wuxuu jecel yahay habeenku ii soo galaba wuxuusan igu hilmaamin oo uu jecel yahay inaan ku dul xusaan rabaa, ii sheeg bay tiri. Waxaa tidhahdaa bay tiri, markuu kuu soo galo Ilaahay baan kaa magan galay. Macnaha iyagu waxay rabaan markaa way ku dirayaan inuu eryuu rabaa. Subxaanaka yaa rabbi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, mid weyn baad magan gasho Allah gurigiina aad. Saasuu ku furay sala Allahu calayhi wasalam, tigidka sii buu yidhi nooliga. Marka waa noloshiibaa isfaham mararka qaarkood keenayan, qofka isagoo wanaagsan qofka kale wanaagsan, mushkilad ma ahan. Labada muuqaal waxa weeye midkii dambe uu asaga reaction uga bixinayo gabadhii ka warantay hawshooda, inuu kaam ka hadla maba ahayn, lianna cakirnaantay sii siyaadis. Bulsho badan asaga jeclo taageersanaa xoogaa qalbi jab baa ku yimid, xoogaa shaki baa ku yimid, aniguna aan ka mid. Marka kaa inuu duubo aamusku ugu dadaalay yam dhegtaas iyo dhegtaas labadaba ka furaysan lahaa, dantiisu qabsan lahaa, reactionadiisu hawlihiisa u gaarkaa buu wadan lahaa. Wax kastoo laga sheegay iyo si kastoo loo fanaaqayo iyo si kastoo loo bin abuuro, ayagaa aamusi lahaa waana la iloobi lahaa. Muuqaal waa kaas. Muuqaalkaa dambe ma jeclaysan, sababto waxa weeye muuqiisaas aan aragnay iyo hadalladiisaas kuwa aan ku farxnay maaha. Kow midna wuxuu ahaa baraankii uu ku sameeyey gabadha oo ahaa habeen waa daawada kaas yiri suxuurba waxaa ii samaysay gabar yani taageerahayga ah marka aan aadaya, iyadana cunta halkaa tiyaada. Marka waxaana way jiraan ogow, yani mar haddaad caan tahay oo aad dadka ku yaqaanaan, dad badan baa kusoo gelgelaya. Adigu haddaadan marka seero lahayn oo aysan soo dhaafin, iyaga dadkaana ku halaag, dadkan ku sheeganaya inay ku taageeraan waxaan un baa ku halaagay. Marka kaasna baraanka inuu ku sameeyo ma fiicnayn, sababta waxa weeye dad badan wuxuu dareensiiyey in arrintaa laftirkeeda dad ku hayaan ay arrinta keentay. Gabadhu damiir way leedahay, dadni bay leedahay, waa diidaysaa kamar kaloo ninkeeda la sheekaysanay sidoo asagu ninkuu diidayo. Dadku waa isku damiir iyo isku shucuur, waa ibni aadam, waa bila aadam, hooyo iyo aabbaa dhalay, waa insaan, waa dhoobaa laga abuuray. Dhoobana maxaa ku taqaanaa? In lagu sambiriraxdo iyo inay mar qallalan tahay iyo in mar ay qoyan tahay. Dhooba waxaas ciidaasaa lagu yaqaanaa. Bini aadamkuna waa saas, mar waa qallalan yahay, mar waa qoyan yahay, mar waa faraxsan yahay, mar waa murugaysan yahay, mar waa daalim, mar waa madluum, mar waa si, mar waa muslim, mar waa kaafir, midba waa si, mid waa faqiir, mid waa dhoobada iyo ciidaasay u kala duwan tahay wey. Mid waa qallafsan yahay, mid waa cad yahay, mid waa madow yahay, mid waa dabacsan yahay, mid waa akhlaaq wanaagsan yahay, mid waa akhlaaq xumay. Dabciga bini'aadanka waa saas, ilaa asalkoodii laga keenay baa saas. Muuqaalkaasna ma jeclaysan. Dadkan haddii aniga tala iga qaataan, beenna idiin sheegi maya, anigu waxaan ahay hagaha youtuberada Soomaalida, waana la taliyaa. Halkan kuwa aad taqaanaan baa fariimo igu soo dira. Qaar waxay leeyihiin riyadaasaan ku riyadii fasir, qaar waxay leeyihiin saasaay haysat. Wallahi kuwa ugu caan waa raggi dumar halkaa fariimo ii soo diray. Macnaha dadku waa YouTube marka la joogo waa laisku dhex YouTube la iska arkay, korkaasaa la iskala socda. Qofka marka adiga haddaad manansadii ama meeshii aad ku jirtay maaragtay social media uu ku jiro, dee dhibka haysta waad ka naxaysaa, farxadiisa waad ku farxaysaa, haddaadan xaasid ahaynoo markaasi xanuun cuqada uusan ku haysan. Marka muuqaalkaasi ma jeclaysan inuu kusan waxa wax la mida inuu soo qaada ma haynba. Midda kale, qofku markuu aada u caan yahay, ninna uu yahay, haweeneydiisuna aysan ahayn, bimacnaa tusaale oo kale nin caana oo la yaqaan noocu doona ha noqda, laakiin bulsha shaqadiisu bulshada tahay dhexdeeda, ee wuxuu guursaday gabar aan dadku horey u aqoon oo weligood aysan maqalba, way ka dhib badan tahay marka labadooda horey loo yaqaano oo ay isguursadaan. Way ka dhib badan tahay. Waxaa dhib yar markii labadooda horey loo yaqaan, lianna qofkaana waa fahmay, qofkaana waa fahmay, soo ma? Marka laakiin insijaam baa la yirahdaa, waxaan waa wax iskale, waa dabeecad. Ilaa culummada qaar ay dhaheen Qurayshi Qurayshi wuu guursanaya, Qurayshi qof kale ma guursan, lianna dabcigii baa kala duwan. Haashimi Haashimi wuu guursanaya, faqiir faqiir ha guursado, qani qani. Yani culamada qaar baa saas dhahay, lianna maxaa yeelay haddaadoo faqiir qof qani guursato inuu dhibaato badan kuuso, da'da xataa waa laga hadlaya, qofku da'diyo xataa saameyn bay yeelanaysaa, wax badan baa jira, dabeecaddii baa yeelanaysa, qabaa'ilkii baa kala dhaqana, lahjadihii baa kala duwan. Ha wallahi hadda kahor nin baa wuxuu tale iga weydiinaya haweenaydiisu waa maasha Allah dadka reer Xamarka, maasha Allah, Kadibna iyadu ereygan ah aboowe waxba uma aragto. Wallahi waa wax aniga isoo maro aan yani tale layga weydiiyo, fariimaha laysoo diray ah. Weliba ninkaa fariimaha xataa ma ahayn dadka kale iska dhaaf, fariimaha isoo diray toos ba waa nina aqaana. Marka wuxuu yidhi, niow markaan magaalada aadno oo aan ganacsan oo alaab soo iibsanayn iyo wixii la midka, qofka dukaanka jooga duniya ha aboowe imisuu yahay, anigana abow waxaan u haystaa buu yidhi, waxaa iga dhigan tahay ninkan waa jeclaa iyo wixii la midka. Asaga marka abow wax kale u yaqaana, iyaduna waxay haystaa walaal oo kale ah qofkii la yidhi oo caadi. Marka waa isjeclahay, laakiin taasaan iskaga dhibanahay. Yani qofka waxa erey oo qofka si u fahansan yahay mid kale sida la tahay. Marka muhiimadda farageel jiro hoos baa loo dhaqayo, dadku inay isla fahmaan oo waxay heshiiska gaaraan baa muhiima. Labada muuqaal inuu duubo oo soo bandhigo ma jeclaysa. Qisadiisu maxay shabahaysaa? Qiso warbaahinta caalamka, gaar ahaan Carabta qabsatay, gaar ahaan Masar ama Egypt ayay ka turjumaysaa. Ninaa wada taqaanaan oo ciyaaryahan oo Liverpool u dheela Ingiriiska oo aad aan u taageeraa, ninka kaliya oo ciyaar dheela baan ka taageeraa, lianna akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisaan ku taageera. Wallah, Maxamed Saalax baa la yihahdaa, ama Mo Saalax ama Maxamed Salax baa la yihahdaa, waa taqaanaa. Ninkaasi waa nin yacni diintiisa ku dhegan, asagoo Ingiriiska Liverpool u dheelaya, xaaskiisu asturan tahay, maasha Allah, laba ilmood u dhashay. Hadda ka hor dhowr muuqaalo, afar meelahaasaan taariikhdiisa iyo howlihiisa uga warramay, maasha Allah. Annaga dad badan oo caan oo ciyaaraha iyo orodyada caan ku ah soo ma jiraan, hase yeeshee bulshadana dhexda waxba kama ahan, wax ma qabtaan, meel ilmo lagu daaweeyo lagu tallaalo may dhisin, guruubyo ama naadiyaal ciyaar oo ay maamulaan ma jiraan, masaalix kaloo ceelal ay dadkan qodeen iyo ummadda uma qabtay. Laakiin Maxamed Saalax dalkiisa Egypt wuxuu maamulaa naadiyaal ka jira, wuxuu ka qayb qaataa samafalayaal, isbitaal u dhisay. Marka magac markaad leedahay ummadaada waa looga faa'iideeyaa, lama khiyaamo. Marka waxyaalaha ninkaas aan aadka ugu jeclaaday ka mid Maxamed Salaax. Marka ama Maxamed Saalax wuxuu sameeyey sawiradii xaaskiisa ay iskula jiri jireen ee Instagramkiisa, dee malaayiin baana ku xiran, buu ka saaray meesha, wuu tirtiray. U fiirsada, sawiradii buu tirtiray, waa baabi'iyey, meeshuu ka saaray. Maxaa dhashay? Maxamed Salaax xaaskiisii waa furay. Markaasaa youtuberada iyo warbaahinta xataa TV caalami ay soo qaadanayaan, laakiin xaqiiqdu saa waa ka duwantaa. Muu furay, xaaskiisa naxariis oo u naxariistay darteed buu meesha uga saarutay. Xataa sawirada qaar 2 sano ka hor buu soo geliyay, hal sano ka hor waa uu wada tiray wuxuu iskula jireen oo dhan. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye hujuum baa ku batay xaaskiisii, weerar bulshada uga imaanaya. Markii hore waxay dhaheen oo ay ku tilmaameen markay Masar joogtay labiskeeda bay ka hadlayaan, waxay leeyihiin midaan maxay tahay reer baadiyaha ee beeraleyda baadiyaha u eg labiskeedii, saa way ku cambaareen, wartan kuma qalanto loo soo qoraa. Waxaasi damage bay gaarsiinayaan maskaxda xaaskiisa. Markay Ingiriiska oo la guurto, Ingiriiska aaday oo xoogaa dhar tii ka duwanna ay xiratay, waxay dhaheen hahay, lacagtii baa ku fasahaadisay, adduunyo adduunyo, ninkaadii baa malaayiin doolar helay oo Liverpool u ciyaaray, adduunya kashay, tan maxay ahaa, awalba diin iyo iimaan ma lahayn. Subxaanaka. Hadda waa gabar asturan oo xushmad iyo qiimo ka muuqdo, ninkeeduna u qadarinay. Weerar marka ummaddu meel ay raalli kaaga noqonsan ma jirto, komintada cay waxaasa loo soo qori jiray, wixii baa madhaaq yani maskaxiyan xoogaa u soo galay. Marka uu kaga raaxeeyey, waa ka tirayba, wuxuuna go'aansaday inuusan sawir dambe oo uusan iyada ku saabsan uusan soo dhigin, iyadoo uga naxayo bulshada qaarka wuxuushta ay ku jira. Sikayna waa macquul inuu dhibaato wada weyna soo gaartay, lianna asaga ka hor maana aqoon gabadha. Markuu soo bandhigay dad baa caayay oo falanqeynayay oo tartamo gelinayay oo balaayo ka samaynayay. Hadduusan soo dhigi lahayn waxaanu dhan u goyn lahaa maalintii uu meherkiisa sameeyay bes ay dadku ogaan lahay, xataa inay ogaadaan meherkiisa ayaan jeclaan lahaa aysan ogaan oo reerkiisina hoosta uu yaallo oo halkaas hawshiisa shaqadiisa public ahaan lahayd, nidaam iyo qaanuun uu kala sameey, wax badan baa hagaagi lahaa. Marka maxaa ku dhacay Maxamed Saalax? Hujuum iyo weerar, xaaskiisii waa furay, waa talaaqay, intaasoo ku talaaqay, maaliyadiisa iyo lacagtiisa iyo maalkiisina nis bay qaadatay. Ingiriiska dastuurka waxaa ku qoran, gaar ahaan Yurub iyo America, dalalka galbeedka waxaa ku qoran ninka markuu xaaska furo xoolihii uu lahaa nis waxa iska leh, macnaha kala bar, 50% waxaa qaadanaysa xaaska uu furay. Dastuurkooda waa saas. Baynama anagu naqaana dee hadduu qabay oo ka dhintay inuu dhaxalayso, wuxuu isagu siiye ay yeelanayso, laakiin aan saasaan aqoon, laakiin dasaatiirtoo saasay ugu qorteen. Maadaama Ingiriiska degan yihiin, asna naadiga Liverpool u ciyaarayo Ingiriiska, waxay dhaheen lacagtiisiina waxay qaadatay nis, saasuuna ku furay. Waa lasii falanqeeyay ayadoo haddana been ah waxba ka jirin oo ciladaha aan sheegay oo uga naxariistay, kadibna uu sawirada uga saaray, macnaha sawirada uu ka saaray. Hadda cilad baan ogatay, sikii xaaskiis wuxuu ka saaray muuqaaladii, waa ka saaray. Niyad xuma imaanaysa, ay waa furay, waa kala tageen.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Lacag bay ka xadda saanay samaysa. Subxaanaka yaa rabbi. Qof walba damiirku leeyahay buu ka hadlaa, wuxuu isagu yahay ka hadlaa, sooma? Marka khayr baan u rajaynaynaa. Taasaa ku dhacday usbuucan haddaan soo dhaafnay arrintaasi shidnayd. Maxamed Saalax iyo xaaskiisa waa haweeney asturan oo laba gabdhood u dhashay ama laba ilmood u dhashay. Waa ninkaasi akhlaaqdii edebta ka muuqato oo aan sida ciyaaryahanada kale usii fogaan. Intaas ciyaaryaha saaxiib bay leeyihiin oo caruur ka dhaceen oo kuwa waaweyn la yaqaano ay ka dhaleen oo tumashada iyo xumaanta waa iska cadi. Isaga waxaas ma galo, xaaskiisa, shaqadiisa, ciyaarihiisa, waxaas. Waa nin aa wada taqaanaan dee soo hooyay intaasoo gool, intaasoo koobna qaaday, intaasoo abaalmarina la siiyey oo caano la yaqaano. Tii baa marka qabsatay. Marka waxay weysaan qofku markuu caan yahay, gaar ahaan Soomaali haddaad caan u noqotid, calaamooyin badan baa ku fuulaya. Calaamooyinka adigu has kusii qorqorin, adigu ha usii horkicin. Soomaali waa loo aamusaa bas, saasaad uga adkaatay. Aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Waan u ducaynaynaa qoys walba. Qoyska dhisan ee muslimka waa qoys Nebi Maxamed ku farxaya calayhi salaatu wasalaam. Adigaadan hadda aroosaya, guurkaada Nebi Maxamed baa ku farxaya calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, Ilaahayna dhammaanteen meesha khayr adduunya khayr aakhiro noogu jira hana waafajiyo. Leanna maxaa yeelay wax aan samaynayno khayr marka aan noo ahayno, laakiin anagu umalaynayno, laakiin asal ah shar ah inuu jiraa macquula. Waxaan dhibsanayno yani nagu dhacayaa jiri karo, laakiin gadaal khayr nooga noqon doona. Ilaahay baa wax badan og, annagu waxba ma ogin. Ilaahaygaas aynu talada saarano oo aynu isu dhiibno, amarkiisana aynu u hoggaansanno. Magac kasta iyo darajo kasta oo aynu leenahay waan guulaysanaynaa adduun iyo aakhiro. Taas anaa idin ballan qaaday. Baaraka allaahu fiikum.